Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaynu u baahannahay inaynu muujino shucuur.
Banaanbaxan oo lagu taageerayo qadiyadda iyo madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo weliba heshiiska ay dowladda Somalilan la gashay dalka Itoobiya ayaa saaka ka dhacay magaalada Berbera. Hiirtii waaberi ee saaka ayaa lagu waabariistay banaanbaxyo in laga dareemayo dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera oo ay dadku qulqulayaan iyagoo u sii jeeda fagaaraha 26-ka Juun oo loogu talagalay inay isugu yimaadaan dadka ugu tirada badan ee ka qayb qaadanaya banaanbaxan lagu taageerayo heshiiska ay Somalilan la gashay dalka Itoobiya. Dadkan ayaa gabagabadii waxay isugu yimaadeen halkan oo ah fagaaraha loogu talagalay in bulshada laga hadlo ama 26-ka Juun ee magaalada Berbera. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda banaanbaxa. Dadkana waxaa wejiyadooda ka muuqatay shucuur wadaninimo iyagoo ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan iyo heshiisyada uu la gaadhay waddanka Itoobiya.
Waxyaalaha maanta ka dhacaya dadka cadowga u ah Somalilan waxaa tusaale u ah in badan oo hore aynu u ogeynay Somalilan cadowgeeda ahaayeen oo aamusnaayeen ayaa maanta xanuunkii hayn waayey.
Ishii bugtaay ku bikaaxso, Somalilan waa la ictiraafayaa. Takadaheeda iyadaa u madax bannaan, cidday doontay ka kiranaysaa. Waxaan leeyahay ninka gurigiisii ololayo ee isagii Somalilan baan xukumaa, bal cad Burco soo gaadh, cad Xasan Sheekhow Burco soo gaadh.
Waxa weeye sanadkan cusub khayr buu inoogu bilaabmay. Ixtiraafkeennu daaqaduu saaran yahay, daaqadda khayr baan inoo rajaynayaa. Guul.
Somalilan guul. Sanadkaa curtay waxaynu aragnay cadow horey u aragnay 2023-kii ayaa maantana soo ifbaxay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaad og tahay waxba kuma yeelo, laakiin nimaanad ogeyn baa kuugu daran. Runtii heshiiskan hordhacay wuxuu aad u taabtay walaalaheennii koonfureed ee inta badan aynu baryaynay 33-kaa sannaba. Runtii Somalilan way tashatay, way socotay, cid u talisana way leedahay, laakiin cid dabadda uga talisa ma laha. Waxaan leenahay walaalnimo ninkii dilay hadduu cabashaday waayey, xaajooyin duugay oo daalay baa iman.
Wax oo ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilan u dabaaldegayaan 30 sannadood wixii ay sugayeen oo ah ictiraaf ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Maalintanoo weyn ee aynu dabaaldegayno ee aynu halkan isugu nimi waxa weeye maalin aynu khayraadkeennii dalka ku haynay aynu qayb ka mida aynu suuq ugu hellay. Waxaa kaloo iyaguna ayaamahanba ilaa maantaba dabaaldegayay dadka reer Itoobiya.
Marka halkaa waxaa ka muuqataan u sheegayaa dadka inuu albaab ganacsi halkaa ka furmaayo oo ganacsi weyn halkaa 100-kaa milyan ama 100 iyo siyaadaha milyan ee halkaa yaalla inaynu ganacsigoodii iyo hawshoodii gallo ay inoo furanto ayaa halkaa ku jirta. Sidaa daraaddeed waa wax aad iyo aada u qiimo badan oo ganacsigeennii iyo horumarkeennii iyo dhaqaalaheennii aad iyo aada u soo dhaweynaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu ku taageerayno go'aankii taariikhiga ahaa ee 1-dii January Addis Ababa ay qalinka ku wada duugeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waa maalin aynu kaga soo hor jeedno oo aynu ku cambaaraynayno shirkusheeggii iyo qayladii ka soo yeedhay koonfurta Soomaaliya ayaynu ku cambaaraynaynaa. Walaalaheenna Soomaaliya waxaanu leenahay waxaa nagaga kii filan inaad rajo noo haysaan haddaannu nahay Somalilan. Kursigii aad Cabdi Xaashi u dhigteen baa nagaga filan.
Dhulkeennu wuxuu yahay dhul aan cidi qaadan karin. Dhulkeenna waxaynu ku bedelanaynaa wixii cilaaqaada ee macaamilo ah ee farsamo ah siyaasiyan qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaynu ku bedelanaynaa, waananu soo dhowaynaynaa. Runtiina waxaan leenahay innaga ballanteennu waxa weeye isgarab istaagga qarankeenna curdinka ah.
Waxaan leeyahay tantoomadaa dhegtu miyay geli? Annaga waxba nagama lihidin. Haddaanu nahay Somalilan gacantaanu ishaysannaa, waanu guulaysanay. Shalay Maxamuud Axmed Siilaan yaa bixiya dekadda DP World, waanu ka faa'iidnay, aad baanu ka faa'iidnay. Maantana Etoobiya waanu soo dhowaynaynaa aad iyo aad. Guusha noo soo hoyatayna aad baanu u soo dhowaynaynaa. Sow ree Saaxiibow sidaa ma aha.
Waxaan leeyahay, waan la talinayaa iyaga. Waxaad dowlad u tahay dad 32 sannadood dhibaataysnaa oo la derisahay oo la noolaa dhimasho oo la noolaa qax oo la noolaa qarax oo la noolaa dhibaato ayaa dowlad u tahay. Waar caqliga iyo cilmiga iyo aqoonta iyo awoodda aad sheeganaysaan kaga saara dadkaa 32-ka sannadood dhibaataysnaa intaydan Somaliland iyo dowladaha jaarka iyo meel laba gaadhin. Ta laydinka baahanya waxa weeyaan dadkaa dhibaatada la nool ee.
Maanta wixii riyadeennii aynu sugaynay 33-ka sannadood ayaa maanta inoo riyowday. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaynu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cadowgeen maantuu jabay. Nin kastoo Somaliland diidanaana maantuu indhihiisa wax ku arkay. Waxa inoo bilaabmay wakti cusub ayaa inoo bilaabmay, wakti aynu dowladnaha inoo bilaabatay, wakti aynu layna ictiraafa inoo bilaabatay.
Halkan waxaynu u taagannahay go'aankii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qalinka ku duugay ayaynu maanta halkan taageeradiisa u taagannahay oo aynu dhididka u huraynaa oo aynu wakhtiga u huraynaa. Xaqeennii baa dilaacay, xaqeennii baa inoo muuqday, qarannimadeennii baa kaamil noqotay. Isku duubni baa lainooga baahan yahay innagana.
Waxaan leenahay dadka reer Somaliland waxay ku gaadheen samir, waxay ku gaadheen dulqaad, waxay ku gaadheen geesinimo, waxay ku gaadheen adkaysi. Madaxweynihii hore qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu inagu hogaaminayey oo inagu hogaamiyey 100 sano hadday qaadanayso inaan Somaliland laga noqonayn. Ma jirto dibu noqosho, ma jirto qoomamo. Waxaan nahay qaran, dalkeena innagaa leh, ciiddeenna innagaa leh, cidda doonaan ka karaynaynaa, cidda doonaan siinaynaa. Kuwa halkaa ka soo qaylinaya waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay reer Somaliland, hayaanka iyo horumarku wuu soconayaa, eyguna intuu nool ii wiciyayaa, eydu ha iska cido, qarankuna wuu guulaysanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isagoo halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si qoto dheer uga hadlay heshiiska ay Somaliland la gashay dalka Itoobiya, sidoo kalena u jawaabay in Soomaaliya oo si weyn uga cadhootay heshiiskan horumarineed ee Somaliland u soo kordhay.
Wuxuu yidhi, Allah u naxariista Abwaan Gaariya, wuxuu yidhi: dharaartay il xun tahay bay Ilaah leedahay caynsha. Sidii aynu Ilaahay uga barannay teer iyo halgankii, mar kasta marka lays yidhaahdo malaha waxbay yaro liicday, ayuunbay Ilaahay sida maanta oo kale ayuunbaa meelaan loo bay ka fadkudi jirtay. Markaa maanta waynu guulaysanay Ilaahay idamkii. Heshiiskaasi marka uu borosaskiisa mare ee la ansixiyana ictiraafkeennii waa lagu dhawaaqayaa. Dalkeenna innagaa u madax bannaan, dalkeenna innagaa leh, dalkeenna cidu daba fadhiisan mayno. Cadowgeennu ha jabo. Waxay doonayaan dalkeenna inay iyagu bixiyaan, halkaynu innagu ku tasarufayno. Maxaad idinku u bixisaan, annagaa bixin lahayna bay leeyihiin. Waxaynu inaguna tusaynaa inaynu inagu leenahay oo aynaan cidu daba fadhiisanayn. Sawcaynkaa ma aha.
Banaanbaxa saaka waxa uu u eekaa mid aanay u kala hadhin qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera, iyadoo ay ka dhex muuqdeen ardayda wax ka barata dugsiyada kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada caadiga iyo mas'uuliyiinta hay'adaha laamaha dowladda. Maantana waxa uu eegay maalmihii la xusi jiray maalmaha in qaranka u calaamadsan ee sida munaasabadaha 18-ka Mey iyo 26-ka Juun. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland,